Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, siyaasi Maxamed Cali Saleebaan Ramaax, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta lagu soo casuumay shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo maanta warfidyeennada kula hadlayay Hotel Sow ee magaalada Boorama, ayaa waxa uu dhaliilay hanaanka uu socdo shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Sidoo kale siyaasi Maxamed Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu dhinaca kale ka hadlay budhaca doorashooyinka golaha wakiilada iyo ta deegaanka. Maxamed Cali Saleebaan Ramaax oo arrintaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxba kama duwana, waana waxyaabahan iminkadan rag badan oo fadhiya unbaa dee xilku Kulmiyaa, waad garanaysaayoo rag badan oo xusbiga aad iyo aad ugu cadcadda ayaan maanta saaxadda runtii ka muuqanin, xusbi kalena gelin. Waxa weeyaan inay kaadiro xusbi abuurmaan taan leenahay. Kulmiya maanta jaaniskiibu haystaa ha sameeyo, xusbiyada kale laftigoodu waanu haysannaa. Waa in ay noqotaa xisbinimadu wax qiimaheeda iyo qadarinteeda leh, aanay noqonin wax maalin lagu guuro oo nin kursi ku doonayo. Waa inay noqotaa wax ku salaysan mabaadii. Taasi waaba dhaliisha ugu weynaan hayo. Anigu waaba horaa baan u caddaysto, waxaan idhi anuu xilku Kulmiyaan ahaa, soo maad garan, taageerana waana rag badan oo iminka taageerayaala oo aan xusbi ahayna runtii way joogaan. Waxa weeyaan markaa inay kala baxaan kaadirka xusbiga maaha wax dee ciyaara runtii. Yaa xilku Kulmiye ama xilku UCID ama xilku Waddani inuu jiro maaha. Waa inay timaadaa kaadiriin xusbi oo gobollada ilaa degmooyinka ilaa tuulooyinkeenna ka dhisan sida ku qoran dastuurkeenna, oo uu qofka noqdaa qof aan iska tegi karin. Waad og tahay oo waxyaabihii caadada inoo noqday, xusbigaasaan ahaa adigoo aan ahayn oo taageero ahaa ayaa maalin walba marka doorasha soo dhawaato xusbigaasaan ahaa, xusbigaasaan u guuray. Runtii aniga waa fikradaha ila qaldan ee aan ku dhaliilayana xusbiga Kulmiye aan aad iyo aad ugu dhaliilayo. Insha Allahu ka ayagana lama mid noqon doono. Maanta talada haya ee xusbiga Kulmiye oo shirweynahan maanta qabsaday, shirweynaha uu qabtay ee xusbiga Kulmiye ee golihiisa dhexe, waa sidii awalba caadada ahayd ee xusbiyadu ay u qaban jireen, xusbiyada kalena ay uga soo qayb geli jireen, iyo guddida diiwaangelinta iyo martisharaf badan baa runtii timi. Waxaa runtii aad iyo aad muhiim u ah xusbiyada qaranku waxa weeyaan jaranjaradii siyaasadda laga soo fuulayay, ha noqoto kursiga madaxweynaha, ha noqoto kuraasta baarlamaanka iyo kuwa degaankaba. Sidaa daraaddeed xil weyn baa saaran xusbiga maanta talada haya ee Kulmiye in qaabkii uu ugu talagalay Ilaahay u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaaloo seeskan inoo dhigay, Daahir Riyaalena uu hirgeliyey, ee dimuqraadiyadda yaree maanta aynu ku naaloonayno ee dunidoo dhammi runtii inagu majeeranayso, waxaa maanta jaaniskii haysta Kulmiye inay halkaasi ka sii qaadaan, in ay dhisaan xusbiyada qaranka oo weliba koodu uu ugu horreeyo, oo aanay noqon uun kursiga loo tartamaya ka madaxweynaha uun, ee ay noqoto in doorashooyinkii kale ay qabtaan. Waa kubad hor taalla, waa dhaliil uu yeelan doono xusbiga Kulmiye, isaga oo hore dub ugu dhigay ta degaanka iyo tii baarlamankaba muddooyinkii hore soo socotay, maantana ay taagan tahay in la qabto doorashadii golaha baarlamanka. Waa ogtihiinoo 15 sannadood bay fadhiyeen, 15 sannadood muddadaa bay fadhiyeen. Runtii waxa weeyaan taasi way dhaawacaysaa dimuqraadiyaddii dalkan iyo higsigii fogaa ee uu higsanayey, waayo waxaynu ugu talagallay in kuraasta qaranka sida baarlamanka, deegaanka, madaxweynaha intaba ay ku soo baxaan xusbiye qaran oo lagaga guuro qabyaaladii iyo qoqobkii runtii lagaga guuro.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.